Marka laga warramayo salaatuleysha ama taraawiixda, gaar ahaan Ramadaanta, runtii qofku inuu masaajidada ku tukado oo imaamka la tukado a'imada ayaa aada u sii fiican. Hadduu keligii tukado, gurigiisana ku tukado, waa ka ansaxaysa, waana u sax. Laakiin waxaa fiican inuu la tukado imaamka iyo jamaca. Ajarkii jamacuu helaya, ajarkii imaamka uu ku xidhay ayuu helaya.
Maadaama bisha Ramadaan cibaadaadka gaarka sida gaarka loo sameeya ka mid tahay qiyaamu leylka, bal wax ka mida qiyaamu leylka fadligiisa iyo wanaagadiisa noo tilmaama anagii daawadayaasha.
Addoommahayga wanaagsan waxaan u diyaariyey waxaanay ili arag, dhegina maqal, maskax bani aadamna aanay sawiran, yani wanaaggiisa iyo qiimihiisa. Sidaa awgeed baa salaatu leyshii si guud Ramadaan iyo keyrkeedba fadligaasa horta loo sheegay. Waa ka Ilaahay mar kale tilmaamay isagoo ka warramaya addoomihiisa, yani habeenkii intay seexdaan baaba yarayd. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wacna wanaagsan daawada idil ahaantiiba meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada xalqadii saddexaad ee kamida majaalista bisha Ramadaan, taasoo inoo soo jeedinayo Sheekh Doctor Fatxi Maxamed Maxamuud. Sheekh Doctor Fatxi, kusoo dhawo mar kale iyo xalqadii saddexaad. Maadaama bisha Ramadaan cibaadaadka gaarka sida gaarka loo sameeya ka mid tahay qiyaamu leylka, bal wax kamida qiyaamu leylka fadligiisa iyo wanaagadiisa noo tilmaama anagii daawadayaasha.
Bismi llahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaa walaalkeen ba uu tilmaamay, xalqadani waxay ku saabsan tahay fadliga iyo qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay qiyaamu leylka. Qiyaamu leylku waa salaatuleyshii weeye. Waxaa soo gelaya taraawiixdii, waxaa soo gelaysa tahajudkii, dhammaantood way soo gelayaan. Runtii bisha Ramadaan ee aynu ku jirno fadaa'isha gaarka ah ee ay leedahay waxaa ka mid ah in si gaara loo sii jideeyey, la inoogu sharciyey salaatuleysh, iyadoo mar walba ay mashruuc tahay oo sharcigu inoo jideeyey, ayaa haddana bisha Ramadaan si gaara rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu usii waxa weye tilmaanta iyo hortabintaba uu siiyey qiyaamuleylka. Walaalayaal, qiyaamuleylka saynu wada garanayno iyo salaatuleyshu waa salaadaha faralka ah marka laga yimaado salaada soo raacda ee iyadoo sunno ah ugu fadliga badan weeye. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahy: afdalu salaati bacda almaktuubati salaatu lleyl. Salaad la tukado waxaa ugu fadli badan marka faralka laga yimaado waa salaatuleysha weeye, cumuuman Ramadaan iyo keyrkeedba. Marka horta salaatuleylku halkaasuu taagay, dhammaan salaadihii kale sunnayaasha ahaa iyadaa calanka u sida salaatuleyshu, oo waxa weye xagga fadliga iyo qiimahaba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxau ammaanay addoomihiisa ku dadaala salaatuleysha. Waxa Ilahay u leeyay: tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima razaqnaahum yunfiquun. Waxaa Alla tilmaamaya oo uu leeyay waxa weeye isagoo addoomihiisa ammaanaya salaatuleysha ku dadaalaya, tatajaafaa junuubuhum can almadaajic, maanaa dhinacyadoodu waxay ka dheeraadeen dadka awan wanaagsan in jiifka ay dheeraystaan oo habeenkii o dhan hurdo ku qaataan ayay dhinacooda ka dheereeyeen. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca, iyagoo Ilaahay baryaya, baryadana waxay ku lamaan khawfan wa tamaca, iyagoo Ilaahay ka baqanaya ciqaabkiisa, rajaynaya nicamka agtiisa yaalla, ayaa ay cibaadada u istaageen. Waa salaatuleishi wey. Wa mima razaqnaahum yunfiquun. Waxaa Alla uu tilmaamay yani fadliga lagu helayo salaatuleysha: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Nafina ma garan karto, ma oga waxaa Alla u diyaariyey oo indhadoogsi ah. Macnaheed waxa salaatuleishi waxaa lagu helayaa fadli aan xad lahayn oo aynaan qiyaasi karin inagu, oo noocuyo aynaan garan karin ayaa lagu helaya. Sidaa awgeed baa Ilaahay tabaaraka wa tacala xadiisulqudsi waxa uu ku yidhi: acdadtu licibaadiya asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoommahayga wanaagsan waxaan u diyaariyey waxaanay ili arag, dhegina maqal, maskax bani aadamna aanay sawiran, yani wanaaggiisa iyo qiimihiisa. Sidaa awgeed baa salaatu leyshii si guud Ramadaan iyo keyrkeedba fadligaasa horta loo sheegay. Waa ka Ilaahay mar kale tilmaamay isagoo ka warramaya addoomihiisa, yani habeenkii intay seexdaan baaba yarayd. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Marka intaa laga yimaado fadligaa guud, bishan Ramadaanee hadda aynu ku jirno, qiyaamu leylkii iyo salaatuleyshii oo taraawiixdu kow ka tahay oo tahajudku waxa weeye ku jiro, in lagu dadaalo fadli gaara u soo arooray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka bishii Ramadaan qiyaam la yimaada, qiyaam yani qiyaamu leylki, Tukada, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii hore ayaa loo dhaafaya. Macnahedu waxa dembigiisii hore Ilaahay ka maydhaya oo laga tirtiraya waa qiyaamuleylka iyo taraawiixda uu tukanayo qofku. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu inoo sharciyeeyey oo isagaaba ficlan u sameeyey in salaatuleyshii ama taraawiixa lagu magacaabo ama tahajuda lagu magacaabay Ramadaantii in waxa rasuulku uu ku dadaalay calayhi salaatu wasalaam. Way sugan tahay inuu bilaabay inuu dadka inuu tukiyo ummad saxaabaduna ay ku xidhaan salaatuleyshii, gaar ahaan Ramadaantii. Laakiin rasuulku markii uu arkay ummaddii oo ku soo jabtay masaajidkii oo dadkii ku soo bateen, salaadan oo la xiisaynayo in rasuulka lagu daba tukado calayhi salaatu wasalaam, ayuu rasuulku hakiyey. Oo markuu waxa weeye laba habeen tukiyey, habeenkii dambe wuu iska daayey, mabuu soo bixinba, gurigiisuu ku tukaday. Saxaabadana sababta wuu u sheegay, wuxu uhi sababtu waxa weeye waxaan ka baqday in laydinku faral yeelo, maadaama xilligii waxyiga uu soo degayey dee lagu jiro, rasuulku uu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Markii rasuulku uu dhintay calayhi salatu wasalaam kadib ee sababtii loo joojiyeyna ay meesha ka baxday, ayaa Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu taraawiixda uu dib u bilaabay. Magacan taraawiixna culimadaa dee u bixiyeyo, ma aha magac dee toos, yani waxa weeye rasuulku alayhi salaatu wasalaam uu salaadan si gaara ugu bixiyey, laakiin maadaama dhexdeeda xoogaa marka afar la tukadaba la nasanayo ayaa loogu bixiyey salaatu taraawiix. Marka salaadan tukashadeedu waa mid ka soo bilaabantay rasuulka alayhi salaatu wasalaam inuu taraawiixdii tukiyey saxaabada, si guudna uu marka horeba salaatuleisha ugu dadaalayey oo rasuulku alayhi salaatu wasalaam dee isaga gaari mayna, laakiin dariiqiisii baynu ay waxa weye aynu haynaa oo aynu u maraynaa. Marka laga warramayo salaatuleisha ama taraawiixda, gaar ahaan Ramadaanta, runtii qofku inuu masaajidada ku tukado oo imaamka la tukado a'imada ayaa aada u sii fiican. Hadduu keligii tukado, gurigiisana ku tukado, waa ka ansaxaysa, waana u sax, laakiin waxaa fiican inuu la tukado imaamka iyo jamaca. Ajarkii jamacuu helaya, ajarkii imaamka uu ku xidhay ayuu helaya. Oo rasuulku alayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka imaamka la xidha salaada oo salaatuleish ee la dhammaysta, kutiba lahu qiyaamu leyla, waxaa loo qorayaa qof habeenkii oo dhan salaatuleyl u taagnaa, yani ayaa loo qoraya. Hadda waxaa laga yaaba waxa saacad iyo waxaan dhaamayn baaba uu dhaamin buu la tukanayay imaamka ama ka yarba, haddana waxaa loo qorayaa habeenkaasoo dhan qof taagna. Waxaa markaa xusid mudan marka aynu imaamka la tukanayno inaynu aada ugu dadaalno takbiirta imaamka inaynaan ka dambayn. Dadka qaarkood way sii fadhiyaan, wuu yaro nasanayaa ama wuu yaro baxaya ama biyuu yaro cabaya ama xooga. Waxaa ka wanaagsan in xataa haddii aad daalantay imaamka la xidho, fadhi iskaga tuko. Waa salaad sunna ah. Haddaad fadhi ku tukato xataa adigoo caafimaad qaban, daalanayn oo si walba uu waxa weeye saxan, ayay kaa ansaxaysaa oo aad ku dambaabayn, ille waa salaad sunna ah. Mar haddii qofku uu daal dareemo, waa inaanu takbiirta imaamka seegin, aanu ka hadhin, ka dambayn oo aanu islan yaro naso oo rukuucda ku gaadh. Waa inuu markaba la xidhaa, fadhiba ha ku tukada ha doono, dhibna ma laha. Marka intaana walaalayaal lagu dadaalo waa muhim. Waxaa kaloo xusid mudan salaatu leysh iyo taraawiixdii habeenka awalkiisa waa laga tukan karaa, oo xilligaa waxa weeye cishaayiga marka la tukadaa, saqbarhkaa la tukan karaa, aakhiruleylkaa laga tukan karaa. Waxaa ugu sii fiican oo ugu fadli badan in aakhiruleylka laga tukado, waa habeenka xaggiisa dambe, gaaran xilliyadan suxuurta weeye. Xilligaana fadli gaara u soo arooreeyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu soo dego samaa dunyahana u soo dego, waa samadan adduunyada ee soke, waa nuzuulan yaliiqu bijalaalih, waa soo degid isaga u qalanta, isaga cuntanto aynaan garanayn siday tahay iyo noocay tahay. Marka uu Ilaahay soo dego waa dhawaaqa isagoo yaa dembi dhaafi weydiisanaya oo aanu dembi dhaafaa, yaa i baryaya oo aan ka aqbalaa. Bimacnaa waxa weeye xilligaasuu qofku ku beegaya. Xilligaa hadday kuugu beegantana ducadaadii iyo dhawaqii Rabbi tabaaraka wa tacaala ayaa iswaafaqaya, marka laguguba soo celin maayo. Marka aakhiruleylkaas sii fadli badan habeenka xaggiisa dambe, xagga hore haddii laga tukado iyo haddii dhexda laga tukado iyo haddii xagga dambe laga tukado, intaba way ansaxaysaa. Waxaa kaloo xusid mudan walaalayaal oo aan baraarujinaya witriga. Markaynu taraawiixda tukanno way dhici kartaa qofku inuu jecel yahay inuu sii wato salaatuliish. Marka waxaa u bannaan inuu witrigii intuu iska daayo, khalaas, marka sideeddii ragcadood la dhamaysto isagu markaa ile mar kaloo haddana wuu sii tukanaya, waxaa laga yaaba aakhiruleylka inuu kaco, wuu sii wadan karaayo gebagebada markan doorkan labaad ayuunbuu witrigii la imanaya. Haddiiba xataa ay dhacdo inuu qofku witrigii maca la tukado imaamka taraawiixdii, haddana saqbarhkii uu jeclaystay inuu salaatuleyshi sii wato, wuu sii wadan karaa, witrigunbu iska daynaya. Oo rasuulku wuxuu ley alayhi salatu wasalaam: laa witraani fii leyla, yacni hal habeen in laba witri la tukado ma banaana. Marka haddii witrigii imaamka aad la raacday oo imaamkii taraawiixda aad la tukatay, waad sii wadan kartaa salaatuleyshii, laakiin witrigii unbaad iska daynaysaa, dee waad qadintay bay ka dhigantay.
Haddii kalood ku tala gashanta inaad tukatana, witrigunbaad ka goyno, imaamka aad ka hadhi, kadibna marka dambe aad tukato adoo dambe ayuunbaad witrigii gadaal ka raacinaysa. Salaatuleyshu ma laha xad, tira cayiman ma laha. Rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: salaatu leyli mathna mathna, waa laba laba ragcadood, macnaa waa la wadayaa un. Marka hadduu qofku ka baqdo waagu inuu baryo ama uu dee dilaaco, ayuunbuu witri kusoo gebagabeynaya. Marka runtii waxaan aad iyo aad u baraarujinaya, walaalayaal, inaynu salaatuleysha, taraawiixda ka faa'iidaysano oo runtii aad iyo aad aynu u ilaashanno, waayo waa fadli aad u qiimo badan oo dembigeenni baa Ilahay ku dhaafaya. Waxa Ilaahay inoogu diyaarinayaa nicam waaweyn, abaalmarino aynaan hadda sawiran karayn, qiyaasi karayn nooca yihiin ayaa Ilahay inoo diyaarinaya. Sidaa awgeed bay tahay inaynu ka faa'iidaysano oo rag iyo dumarba, yar iyo weynba, caamo iyo culimaba looga faa'iidaysto bisha Ramadaan iyo salaatuleysha, iyadoo ay tahay qofku mar walba inuu caadaysto, aanay Ramadaanun kaga ekaan ee mar walba uu cibaadada ku dadaalo, waayo waa halka lagu kala tegay weeye. Qof habeenkii oo dhan taagan, Ilaahay baryaya, cibaadaysanaya, iyo qof fiidba seexanaya ama haba soo jeeda laakiin wax kale kusoo jeeda, marnaba isku darajo iyo isku waxa weeye dee noqon maayaan, laba wada isla jaan qaada ma noqonayaan. Laa shaka qofkaasi waa kaa ajar badanaya, waa kaa fadli badanaya, oo Ilaahay buu kaaga dhowaanaya, waa kaa Alla ka cabsi badanaya. Sidaa awgeed bay tahay, walaalayaal, inaynu ku dadaalo inaynu bisha Ramadaan iyo bilaha kaleba salaatuleysha iyo taraawiixda iyo tahajudka aynu ka faa'iidaysano. Ilahayna tabaaraka watacaala haynaga yeelo kuwa salaada iyo soomka iyo qiyaamka iyo sadaqadaba Allah tabaaraka watacala uu ka aqbalo. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama.